Jaajuus lagama helo ee wiil yaroo TikTok badhaa badhaa intuu ku sasameeyey loo camiray, annaga ha noola imaanina. Nin Daahir weji ka raadinayani, wallaahi riixa Jileebaan inaanaan ka dhegaysanayn caydeeda. Mid ilka yaraa hadlaya, ilka yarow, adixaan kaa dhegaysana. Haddii riixa Jileebaan jaajuus yihiin, yaa hoosilow, cadaadaa tegi lahayd, qabxaddii ku dhasho wase cadaada Saleebaan jaajuusiin ka samaysan lahayd. Gabadhaa Milyuun naag qurux badan oo sharaf leh oo hanti leh oo geesiyad ah, lacagna ku difaacda waaye. Marka ay leedahay Bon Xamarooni way isku dhaceen, waxayna iskugu dhaceen, waxay iskugu dhaceen, ii sheeg, WhatsAppka dhexdiisaa la iskugu dhacay. Maalintaas ay isku dhacayaanna Garyaqaan wuxuu ahay bah qumis, ayadana waxay dhehaysa waryaa qumiska iyo aabbaha wasaka joog. Way caytameen. Hadda aan isku fadhinaa ay tiri. Marka haddaaba ISIS lagu waca, wallaahi bilaahi tallaahi, Garyaqaani markaas waxay dhehaysay ka soo har ninkan oo bah qumis kugu wado oo maalinkaas beesha ceer aa ku caynaysid, waryaa joojiya dhehaysa. Siyaasadda anaa nii sheegaya, waryaa, wax ay qarxisa ma lahan, waa beentiis Daahir, wax ka jira male. Codod la isku keenay hadda kuwa oo ka hadlayo kulli asay ag fadhiyaan, Zaciimo, Axmedow, Geediyow, Heblow, in yara oo reexaaji oo nadiif ah oo banaanka taagana jirto. Malyuun waa lo gaari waaye, geesiyadaa tahay, naag facaaran kuma gaari karto. Geeryaqaan intaa u gashane asagoo xabsi ku jiro oo og yahay, anigaa u jeedaan ku dhahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegeen. Ilaahayay maanta afkayga waa qoyan yahaan ku dhahay, yaa aakhir waa liisoo istaajinayahan ku dhahay. Cod sira aniga Garyaqaan leenahay, Ubax Gureeya intay qaaday waxay u geystay Daahir Cali Sow. Ilaahayow owlaaddeeda iga qaadaan ku dhahay, owlaaddeeda ilaah iga qaadaan ku dhahay. Maanta Ubax Gureeyo sharmuutaa intay soo fadhiisato inay Saleemaan caacayso, haha, nagalama helo, nagalama helo, ha dhihin. Naayaa adiga ahayd codkii aniga Garyaqaan aad qaaday, anoo markaas isdhahaya naagtan gabadhaal ceer isla tihiin, aad qaaday, aad Daahir u geysay oo dushayda oo ka shiday, laakiin ani ma jixin jixin. Maanta Ubaxay ruufyaan dad ha ku qaayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga Gariiqaan oo taleefon ku sheekaysanayno bee codka intay qaaday Daahir u geysay, waa ku baroobeynaya aniga Gariiqaan mana ku kala dhiman, dib kalena wuu usoo qabsaday. Naagtaasaa maanta waxay rabtaa in Milyuun Raajaa ay cayso. Naagtii Daahir Calisow guskiisa ku heesaysay waxay rabtaa maanta Milyuun Raajaa inay cayso, inay Reexaaji Salaamaan wax ka sheegtay rabtaa, ayadoo weligeed ceer caaya jirtay. Oo intaasa waxay is leedahay Daahir Calasow la heshii, Daahir Calasow la heshii. Ilaahay baa imaqlaayaan ku dhahay, codaan ku sheekaysanay oo aniga Gariiqaan aan is ognahay oo ayada iyo aniga aan gooni isku ognahay, ee intay codkii qaaday ee Daahir Calasow u geysay. Carab Daahir Calasow waa la dhaarinayaa maante, kutaab jaamaca Daahir oo kugu dhaariye. Codkii Daahir Calasow oo aniga aan ku wada hadlayna Garyaqaan Ubax Gurayso kuma keenin. Maya, aniga haddaa codkii saa ku heshay, waxaan ku helay kombyuutarkaagan ku dhex jiraa, jinniyaa ila shaqeeya, jinniyada kula shaqeeya, sharmuutadaas jaajuusada ku heheed saaxiib. Maantane tiiyaa kalaa Daahir wadaa niyahow, jambalkan maku soconayo ee gabadha Malyuun Raajaa ka dhac. Haddaad ka dhicinne dee adaa anaga nooma sheegaysa, anaga ma nihin Mursade, ma nihin Xawaadle, ma nihin saaxiib, Eelaay ma nihin, Gidibursi ma nihin, Habar Gidiraan nahnay. Waxaa fiilada xirxiray sidaan ognahay. Malyuun Raajaa iskaaga dhacniya. Codka Malyuun Raajaas way soo hadasha maanta, codkana waa inin daarayaa dee runtaan isu sheegaynaa marka. Aye, sii daa Axmed, ku socod barnaamijka, runtaa laga hadlayaa, shaashadaa la gargaraac.
Maya, xalayba soo hadashay, wax kastanay caddaysay. Waana iyadiyaaba taagan oo nool oo taagan, waxaan wax ka jiro ma jiraan. Marka waa iska sheeko lasoo dhoodhoobay waaye. Waxaanan si fiican isti ayaa si fiican u qeexay bahashaan runtii, laakiin waxaan la yaabanahay waxa inay been yihiin. Waxaa ku fahmaysaa wixii dhammaa oo la shaqaynayay Ubax Gurey, bal dhiladaas ka war.
Ilaahay baan ku dhaartay Axmedow, Ubax Gure intay cod ani iga duubtay ay waxay u geysay Daar Calasow, aniga Gariiqaan oo isla hadleen.
Maxaa waalay?
Intaas Gariiqaan iyo hees dagaalaanay ahayd. Aniga Gariiqaanna weji kama laheen, laakiin codka aan ku wada hadlaynana cod caadiga iska ahaa, way u geysay. Maanta intay live soo gashay waxay leedahay Reexaaji Saleemaana ajaajuusiina ceeray ka fiican yihiin Reexaaji Saleemaana kaankaanka. Naagtii ciddeeda caynaysa waa naagtii hooyadeed iyo abeed in la caayo ka jeclaatay guska Daahir waaye. Maanta saas u hadlaysaa. War naagtan dhilada naag u jawaabtay Reexaaji Saleemaan awal Malyuuna maxaan dhihi jiray Tii ii sheeg ziciimanaas dheera wax uga jawaaba iska dhigi jirtay.
Mideeda kale, fiiri. Diifkaa ka socdo, maya, Maya, diifkaa ka socdo, leefkeeda fiiri.
Shuubadaas wacalada dhashay waxay ii kaadi Wacalada ee dhashay ha ka soo hadlaan Reexaaji. Maanta naaga haddaad tihiin sharmuutadaas maanta waa idinku dhiiqaysatee, inta wacali dhashay ha laga soo hadlo. Intaas keliya ku socda, intaasay Daahira weji uga raadiyey.
Ku soco, Axmed.
Ay soo dhawaada. Waxaan la yaaba leefkeeda lama fiirsan karabo. Diifka ka socda muxuu yahay? Ma drugs ay qabtaa? Fiiq fuuq ka yeeraysa maxay tahay? Bal carar hal daqiiqa fiirso. Fiiq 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 hergab waxaa u malaysaa. Waa jiran tahay qofkan, waa jiran tahay, yaa way jiran tahay. Laakiin barnaamijka maxaa dhex geliyey? Barnaamijka maxaa dhex geliyey? Mideeda kale, ma waxaa noola sheegayaa naag $50,000 ee ku dhufatay, ku garaacday garyaqaan, 700 bay ka dooratay? Ma aniga noola sheegayaa? Ma waxaas aniga noola sheegaya?
Axmed, wallaahi inaana kuu sheegin aan ku dhahay. Way isku dhaceen. Dadka waa isqabtaa soo maha? Markay isku dhacayeen waxay iskula dhaceen. Qolka Daari Calisow waa ku jiray, waxaa ku jira group, waxay iskula jireen bah qumisay iskula jireen. Gabadhaan waxay markaas lahayd ka joog bah qumistaan aa ku jirtiin, reer Xaaji Saleymaana la yidhaahdaa, annaga weligeen ma aana maqlin Xaaji Saleymaankeena aan fuulno, haddaan ceer la dagaalamayna aan la dagaalan, Saleymaan haddaan aan la dagaalano, saasay dhehaysa. Markaasuu yidhi naayaa ma joogaayo dhah. War haddaa lagu dacweynaya tilaabaha was. Daahirka laftigiisa aa codadkan soo daadiyey. Wallaahi asaa soo daadshay oo bilaahi asaa soo daadshay oo tallaahi asaa soo daadshay, sidii heesihii uga soo daadshay habartii ubax dhasho weyn sidoo uga soo daadiyey heesaha oo uga soo daadshay codad oo haaye waa ee group iskuula jireen. Marka anaga noogu sheekeynaysiin ee Xaaji Saleymaan sir laga helaa. Yaa Xaaji Saleymaan sir laga waaye, waa dameer sagatin laga waaye. Malyuun Raajano geesiyad waaye, boqorad waaye, beentaa ka sheegaysidna weligaa magaaristaan ku dhahay. Yaqaana hadda ayadoo ku kalsoon yahay. Ku socda baash. Annaga yaa been haddaan rabno, annaga ma candha ma guskiisaan u baahanaa, sida ubax guray guskiisay rabtaay, wuxuu dhehe ka daba dhehe waa u meerina. Ma naagtaasaa maanta aad dad Saleymaan caynaysa oo ku caynaysa maaragtay ruufyaan? Na adaa ruufyaan ah oo Ceer Maxamed ruufyaan oo yabadhaalihii kula dhashtaa ruufyaantay oo Adriis baabaa caynaysay. Naaxisho annagaa kaa celinayna haddii wax lagaa waaye.
Soo dhawaada, Soo dhawaada, soo dhawaada. Anagu waa fikirkeena, qofkii fikir ka duwa qabto qolkaa waa xor.
Qofkii doodayaa.
Waa lagaala doodayaa.
Ha soo dhawaado.
Waa lagaala doodayaa, soo dhawaada.
Qofkii kale Qofkii reer Xaaji Saleymaan ahna oo dhiig lehne ha soo qabsado. Haddaa candha u tahay dabadhilifne siilkaa bartaa aad intaas waa intaan ka hadlaynaa anaga.
Meeshaan free speech waaye. Qolkan Qolkan free speech waaye, waa xor, waa qolka keliya arrintaana, qolkan keliya ayaa falanqayn karo. Soo qabsada idinkoo qodobaynaya wixiina caytamaynin, soo qabsada.
Gabdho isdagaala haa.
Soo qabsada.
Gabadhan iyo ninkan mar hore isdagaaleen, wayna heshiiyeen. Laba dagaaloo kala duwanaa la isku dhex qasaa. Ay, maxaa keenay in la isku dhex qaso? Horaa akhyaarta soo qabsatay, muud gala ama hadla, meeshaan runaa laga hadlayaa.
Soo qabsada, hadla, fikirkiina laydima tuuraayo, soo qabsada.
Horaa Sunday money ma joogtaa? Niyow dadka gacanta soo taaganaya dhanba ma iska warqabaan, hoosay fadhiyaan. Maluun Raajaa codkeedan aan mid daarayaa si u hadashay gabadhaas.
Walaaltinimadeena, wanaaga naga dhexeeyo saa u garab
Haa, wallaahi bilaahi tallaa, ani Malyuun Raajaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heshiis lama ihyaan ku dhaada inaan been ii sheegin, laakiin runtaan anigaan difaacaya, runtaan difaacaya. Garyaqaan wax ay shaqo ku leedaha ma leh.
Hal maalin kamaana maqnaanin garabkiisa, ma fahantay? Horta hore rag waxaa jiro ani aan soo ciilay oo ani iga banaan baxaayo oo isku dayay inay wax kasta igu sameeyaan, wax kasta iga keenaan. Aniga saa hore idinkugu sheegay, ani naag lugta meesha dhigaysa ogaa ahay, ma fahanteen? Wax kasta isku daydeen, laakiin maanta maxaa lasoo orodeen? Codaa lasoo orodeen. Walba cod haddaa keenaysiin, codka inaa soo dhamaystirtaan ahayd, codka inaa soo jarjartaan ma ahayd. Codka midna cunta cunaa, midna cunto ma cuno, waxyaalaha isku soo aad-aadisan. Horta wax naag tolkeeda lagu nacsiin karo ma ihi, ma fahamta? Wax kasta igu samaysiin, naag tolkeeda xabadka u qaraacanayso oo maalin alla keena garab istaagaysaa noqonaya. Ha isdaynin naagtaa media ka saar, naagtaa naag media ka baxaysa ma aha, naagtaa naag fara laga haayo ma aha. Meeshaa waa soo taagnaanaya, waa igu waalanaysiin, waa igu khafiifaysiin, waa iga mudaharaadaysiin, waa iga oynaysiin, waa iska oy kartiin, because waxaa iga bedeli kartiin ma laho. Aniga iska daa ciwaankayga, xataa ishiin intaa ka boqo aa ciwaano kaleeta soo cabaystaa ka dheelaa. Marka nimayaho, ani waxaa maanta liigu soo celcelisay saanaya dadkii soo wacwacay hay soo wacwacnina kolkiina. Marka Muxsino aboowe, iska daa, ani nimankiita iska mali maqlaa.
Ah.
Aniga iska daaya, nimanka inta iga qaadi waaya baa kuwa aniga dad ii xiga inta lacag la siiyaa waxaa la dhahayaa milyuun cod baa ani maxay iga keeni karaan? Siduu wiilka sheegaya, ani dadkaa la hadlaya dadaa isku hubo waaye, ma fahanti? Dad walaalaheeya waaye. Laakiin qaar waxaa iska jiro iska baahan oo iska ciilan oo lacag haddii la siiyo oo walaashood wax kasta ku iibsanayo oo isku dayaya inay walaashood, maxaa la dhahaa, ani naag la bahdili kara ma ihi. Aniga sida caadiga ninka meesha anito oo iska waalaya ani soo ciilay. Aniga nin hadduu fare iga haayana, aniga shalay intaa fagaaraha soo istaagaa waxaa ku dhahay, "Adeer, waxaa haysid meeshaa keen, maxaa loo ooynaysaa? Maxaa luuqida ta usoo gashay cuntee dhaca?" Xirta shiiqa wuu ogyahay, Naciimo Joker way ogtahay xilliga cuntada la bixinaya. Aniga Minnesota maba deganeenbo. Marka maxaa wax kastaa la isku dayay, sharcigaygaa la keenay, wax kastaa la keenay, wax laiga qaadi kara male. Meesha waa soo taagnaanaya, naag reer Xaaji Saleebaana ahay, saasaa goosaa iskugu haystaa. Qof wax iga bedeli karana ma jirto. Hadalkan intaasa uga baxay.
Been abuura suuqa soo galay, codkaasoo odaga gacantiisa soo galay, kadibna codkii uu noqday edit iyo cod laisku keenkeenay oo subcadila Malyuuna inay tahay gabadha basoo garab iyo gaashaan waa ninka dhalinyarada ee garyaqaan ee sabti walba ugu tagto 2 saac u socota. Dad ilmaadeeri ay yihiin dee carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan mararka qaarkood, horeyna isku qabteen way jirtaa, laakiin arrintooda dhammaato la heshiisiiyey. Dad cadowgoo raba in gabadhaas ay bulshada sumcadil ku sameeyaan, codkii ay edit gareeyeenoo sanad dhan uu media ku jiro, hadda xitaa uu olol caddeynayey, arrintaas inay been abuur ahayd baan caddaynaynaa. Codkaas aysan waxba ka jirin, gabadhaasna ay adeerka garab taagan tahay, garyaqaan arrimihiis meel fiican marayaan, gabadhaasna gabar sharfan ay tahay boqoran, in adeerkeedna garab taagan. Arrintaasna ay been abuur iyo wax lagu fadeexanayay. Arrintaas horta caddaynaynaa, maadaama qolkayga arrintan ka bilaabay, waa caddeeyay arrintaas. Insha Allah Soomaaliya markhaati ka ahaada, mana fiicno dulmigu. Gabadhaasna gabar ceebla maahan, gabar sharfan weeyaan adeerteena, adeerkeedna waa garab taagan tahay. Garyaqaan noo soo duceeya. Codkaana waa lasoo edit gareeya, waa lasoo jarjaray, waa taqaanaba
Waxaa ku dareemaysaa, Muxsin, oo Malyuun inaysan qof easy ahayn. Intaasoo qof oo meesha saaran Soomaalinima ku garab taagan yihiin. Malyuun is not easy. Annagay magaalana la degan tahay, annagana sumcadeeda cadeynayna. Gariiqaan iyo ayadu si close u yihiinna, aniga qofka keliyaan close-ka nahay walaasha iga yar waa Malyuun. 4 saac annagaa isla hadalno. Anaa akhbaarta u doonta war every weekend. Qofka xaguu jooga, qofa hooyada ay abbaa dhala, every weekend 2 hour, 3 hour kuu daraaf garaynaya. Wiilka meesha ku xiran yahay 3 saac inoo jirtaa. Imagine adig.
Xasidka, dadka xasidka iyo kaxumaha annagoo alaara haters bay Milyuun haysataa, dad badan oo ka xun oo jealousy ka ah. Marka maanta TikTokgii ilaahu maxaa ka dhacday? Meelaan rabay roob ma iigu degay, ma garata? War Xirsi Maxamedna soo qabta, Xirsi Maxamedna soo qabta.
Ay, waa kaasaa ilmaadeer. Aniga ma weji baan ka rabaa? Macandha ani dhibic ha ku siiyo aakhir ma ina siixana. Ma ani ubax guraya oo guska candha raadinaysa miya ah? Wixii ayada samaysay dad ku eedaynaysaa. Naataa naayaa sawtaa aniga cod iga qaadaa candho u geysay. Maanta maa noqotay shiiqad noqotay? Xaggee maanta ka hadlaysaa? Noo sheeg. Isma ogid miyaa? Warlay Malyuun ka dhac. Malyuun gabar kaa sharaf badan, tolkeeda ku dhex jirto, gifjarad ah, magac leh, ganacsato ah, caan ah, intaasaa loo quuri leeyahay. Garyaqaanay xirtay, wayna isku dhaceen. Sidaa inii sheega waaye, ilma adeeryaal. Warkaana war xiise leh maba ahanba. Daahirow saaxiibow, war kale keen. Anaga inaa isku keento kooxda adig kula socotay iyo macnaha intaan aarey Xaaji Salaaman ku cambaarayso oo cay uga dhigto special Milyuun ee dhunta kuu gashay, Milyuun raajaa aa dhunta kuu gashay. Saaxiib, wax kale la imaaw. Ku socda barnaamijka, meeshaan runtaa laga hadlayaay. Sii daa hadalka. Haa, ku soco.
Niyo horta ani la hadda waxaan la yaabanahay sheekadan meeshuu Daahir ka soo galay. Daahir codkaan ma keenin, Daahir qolkaas ma tegin, Daahir intuu codkaan jarjaray ma geenin. Dad isla socdo.
Maya, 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 Daahir qolka wuu tegay, anaa kuu sheegaya, brother, haddaa adadka waa kuu sheegay.
Codkiyaa geeyey horta? Codkiyaa diray?
Codkan group xalay codkiisa dhegayso, waa arkaysaa waxa dhane. Codkan group WhatsApp ah oo beesha Qumis ee u samaysteen waagii ceer lala dagaalamayay ayuu ahay. Waagaasay isku dhaceen gabadha bah Qumisna, halkaasaa lagu kala tegey. Ma fahamta adi? Waa group ay isku wada jireen waay. Xaaj Salaamaan keligiis ma ahayn groupka. Bah Qumisaa alihi.
Maya, codkaan hadda yaa geeyey meesha?
Adiga isweydii, Daahiraa geeyey asxaabtiisa. Salaamaan muu xirneen.
Maya,
Asalaamu calaykum. War.
Horta nimay waa idin sheegay war.
Niyo.
Codkan
Qolka qol Saleemaan oo WhatsApp Saleemaan ma ahayn aan ku dhahay. WhatsApp Saleemaan iyo WhatsApp qumis haddaa kala garanaysa adigu waa WhatsApp
Maya, waa ogaa, laakiin cod maya
Habar Gidir noo gooni saas waa WhatsAppyada.
Hayo, qol waa soo furan karin. Sababtu maxay tahay? Qolkaas inta la tago oo loogu falanqeynayo saacad ka hor inta lagu caayo.
Qolka yaa soo furanaya marka yaa soo furi kara qol?
Gabadhaa soo furanayso. Qolay qabaan Salaamaan, qol ma qabaan miya ayaga? Maxay qolka?
Intee qol Saleemaan ahaan looma hadlaynaan ku dhahay, adiga maxaa kaa qaldan? Bah qumisaa loo hadlayaan ku dhahay.
Maya, qolka lagu Maya, qodkaas waa lagu fadeexiyey, waa lagu caayay. Haddana inta la tago maxay tahay qol inta lasoo furta may dhahan annaga waxaas banaanka kana codkaas ma keen Annaga ma nihin qolka oo Siciid Muxsin.
Qolkaa ka hadlayskee waa? May, taas wax kale waa arrin kale. Meesha wax ka imaadeen anaga aan ka hadloynaa mugta adi.
Sax.
Qolkaas qolal badana lagu falanqeynaya haddaba, ma fahamti?
Sax.
As big deal maaha. Qol walbaa lagu falanqeynaya, kanba waa lagu falanqeynaya hadday imaatay, haddii kalena muhiim nooma aha anaga, ma fahamti?
Sax.
Marka niyow, ra'yigii caqliga ha shaqeeyo. Waxaan cod la soo jarjara waaye. Gabadha Milyuunaajaa ninkan way isku dhaceen, xilay isku dhaceen waa nii sheegay. Habargidirna waa og tahay. Yaa waxblaa la xanaaqin, yaa la xanaaqin. Ha odagan waa dabe xagaaga. Hadda adig ku nacamle waaye, waxaan ahay oo nin oo qaldana ahay. Haddaan ku nacamleeyo nin fiican ah dee aniga ma aniga qof ma nacamleeyo.
Horta Horta Xasan Kor saaran iyo intay maqlayso inta hoos joogto, nimayow, horta codkaas qolka koowaad oo laga daaray waa qolka Daahir.
Ha.
Dadkan ma aqaana, ma hurdaayaan, ma jiijiifaan, maba la garanayo miyaa, ma aqaani, waaba dad iska hurdaayaba. Kolka qofka kolka ugu horeeyo oo laga daaray qolka Daahir waaye. Ninka faafinayo warkan waa Daahir. Dee waa la ogyahay taas.
Waa kaas de intaasaa la diidan yahay, runtii la diidan yahay.
Marka
Wax ka dha marka.
Marka haddii silimaad waa ciyaal iska hurdaayo, waa ciyaal iska kamaraysan oo ma aqaano, waa ciyaal reero daraagisa. Qofkii biyo u diray lay u shaqeeyaan oo isku u hadlaan. Marka wax weyn ma aha. Dadka dad Saleebaanna wax saas loogama qaadayo. Daahirna wuxuu rabaa, saa ujeedo dee, Milyuun Raajaa uu rabaa inay lacag usoo dirto. Dee gabadhaasna waa gabar Saleebaana, goosaha isku dhijisato wax kala fujinayo mala. Marka Daahir waxaa meeshaan ugu sheegi lahaa, ha ku daalin dadkan, faraha ka qaad niyo, qolkaaga iska shido, dad walaalaha waaye, faraha ka qaad, ha iska shidnaato. Ninkaas ninka hadda ii saaran picturekiisana wuu soo bixi doonaa. Nin dhintay maaha, waa nin nool, waa soo baxa maalin uu soo baxaba. Marka waraa yaallo, maalinkaasaa la iswarsan doonaa. Wixii ka dambeeyana waxbana dadka yaa lagu la ijaafeynin, waxbana la iska qaadi ma.
Anaga codkan waxaa laga duuba uu yiri gruubkii laga duubayoo gruubka WhatsAppka hebelaa ka duubay, waxaa ka duubay Safwaan. Nin is haystaan waa Safwaanka gorba. Qofkii asaga isdagaalaan le mu anaga nooga dhigaa wax yo u sheegaa waxaas. Hor yaa u sheege, yaa ka caqli badan tahay candho? Nothing, nothing else. Ingiriis aan kugu leenahay.
Xasana waa salaamay in adeer macaan.
Haa, siidaa ku soco. Gabadha Milyuun Raaja in been laga sheega oo xala soo hadasho maqashay codkii waa.